Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, wasiirada labada heerba iyo mas-uuliyiinta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo runtii farxad leh oo aan u dabaaldegayno. Howlgelin keliya maahan, waxaan u dabaaldegaynaa xaruntan quruxda badan leh oo aan runtii bacdallaahi uga mahad celinayno dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha. Madaxweyne, aad baan kaga mahad celinaynaa dhulkan quruxda badan leh oo loo bixiyey in aan dadka bulshada dembiga ka gala lagu dhaqan celiyo oo lagu hagaajiyo iyo hawshan quruxda badan leh. Madaxweyne, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii, sidii la sheegayba, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Cabdulqaadir iyo wasiiradii ka horreeyey oo maanta goobjoogga ah, wada shaqaynta wacan ee aada u quruxda badan leh oo naga dhexaysa labada heer dowladeed oo maanta halkan soo gaarsiisay mashruucan quruxda badan leh soo gaarsiisay. Waxaan madaxweyne u mahad celinaynaa sidoo kaleeto dowladihii saaxiibada Soomaaliya ahaa ku deeqay dhaqaalaha ku deeqay, waa uga mahad celinaynaa. Hay-adihii Qaramada Midoobay oo runtii ka qayb qaatayna iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa: "Lam yashkur illaah man lam yashkur innaas." Qofkii aanan dadka u mahad celinin, Ilahay inuu mahad celinin. Halkaasay ka soo bilaabataa. Marka inaan dadka u mahad celino ay wax walba ka bilowdaan. Wada shaqayntaan ka mahad celinaynaa maanta halkaana soo gaarsiisay. Waxaan ku tilmaami karaa anigu waa dabaaldeg iyo farxad runtii. Meelaha ay soo mareen na waa la sheegay oo wejiyada kala duwan, oo wejigii hore iyo wejiga maanta dhammaystirka ah iyo howlgelinta ah na waa la sheegay. Waxay waxaasoo dhan ka tarjumayaan, mudane madaxweyne iyo martida kaleba iyo mas-uuliyiintaba, waxay ka turjumaysaa meeshaanan taagannahay cadaalad ay ka tarjumaysaa. Waa in cadaalad la helo. Qofka halkan soo gala oo meeshaan yimaadaahu cadaaladuu helay. Qofka halkan soo galaahu cadaaladuu helay. Tii Ilaahay ka hor intaysan imaanin halkaanuu cadaalad ku helay. Qofkii kale oo hantidiisa iyo naftiisa iyo sharafkiisa lagu xadgudbay na cadaalad ayuu helay. Bulshadu cadaalad ayay heshay. Bulshadu markay cadaalad hesho oo cadaalad ku naalooto, nabaday heshaa. Sababta aan cadaaladda looga bilaabaya waxaa waaye in nabad la helo waaye. Nabad markaan helno, Soomaali haddaan nahay na, waxaan helaynaa horumar. Sidaasay isugu xiran yihiin. Waa cadaalad in la helo. Cadaaladdu waxay soo jiidataa oy keentaa nabadday keentaa. Nabadduna waxay keentaa horumar dhan kasta ah oo bulshada Soomaaliyeed ah ayay keentaa. Maanta waan ku faraxsanahay Baydhabo Jannaay xabsigan maanta laga furay oo la howlgeliyey. Runtii, sida la sheegay, xabsi ciqaab maahan, looguma talagelin, waa jazaa. Waa laga goynayaa, waxaa laga goynayaa intii uu geystay, laakiin ciqaab lama ciqaabay qofka marka meesha la soo geliyo. Waxaan dhowraynaa oo ilaalinaynaa in qof uu ka soo baxo meeshan 2 sano, 3 sano, 4 sano intii loo gartay oo jazaahoo looga goynayey wixii uu geystay looga goynayay, markuu ka soo baxo qof bulshada anfaca. Madaxweyne, waxaa la sheegay inay diyaar yihiin qalabkii iyo hoolashii lagu taabari lahaa, taabar lagu siiyo. Waxaa la sheegay tii uu mataqaanaa madadaalada meeshuu ku heli lahaa Oo uu ayaa la sheegay. Waxaa la sheegay oo dhisan facilitygii caafimaadka uu ka heli lahaa, waxbarashadii ayaa la keenay. Waxa laga qaaday keliya waxa waaye xorriyaddii laga qaaday, xorriyaddii oo cadaaladda ah. Xorriyadda waxaa looga qaaday cadaaladda, inuusan xorriyad helin. Intii kaleeto oo insaanka loogu talagalay oo dhanna, waxaa la yidhaha xuquuqda insaanka oo dhanna waa uu haystaa, waa loo dhammaystiray. Marka cid walbaan uga mahad celinaynaa guud ahaan, gaar ahaanna wada shaqayntii wanaagsanayd oo na soo dhex martay ilaa iminkana meel fiican noo maraysa ayaan ka mahad celinayaa. Madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Khudbadaydii halkaasaan kusoo gaabshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.